الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho Jawaahir Xuseen. Maanta maxay noo haysaa? Maxaa isleedihiin waxay noo haysaa Jawaahir Xuseen? Sida titleka ugu jeediin, sidee u waajihi kartaa wejiyada waayaha? Okay, cashirkan qof walboo Soomaali ah waxaan rajaynaa inuu anfici doono biidni Illaahi alkariim, sida ani nafteedaba uu anfacay, sida ani nafteedaba wax badan aan isaga bartay. Ani Jawaahir aa ahay, runtii waxyaabo badan oo ani aan iska aqoonin aan iska bartay marka u fikiray cashirkan. Waan rajaynaa adinkan wax badan inaa ka faa'iidi doontiin insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Tan ugu horeyso, walaasheena beriyay operation ama camaliya geli rabta, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, usoo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala ku guuleeyo operationka ay gelayso ama qaliinka ay gelayso, inuu Ilaahay ku guuleeyo usoo duceeya insha Allahu tacaala. Tamaam. Cashirka maanta, sidee u waajihi kartaa wejiyada waayaha? Markaa idin dhahayo maxaa wejiyo waayaha leeyahay, aa isweydiinayseen. Haa, aniga waa isweydiiya, laakiin nafteeda isku jawaabay. Okay, nafteeda isku jawaabay. Waana rajaynaa in wax badan adinkan aa ka fahmi doontaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Qof walbo bini aadan ah, insaan ah, Soomaali ah ama qof kale ha ahaado ama ajaanib ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, laakiin aniga hadda xaaliyan waxaa ka hadlaa mise waqtigan aan taagannahay mujtamaceena Soomaaliyeed aan ka hadlaa. Okay, Allahu mustacaan. Qof walbo bini aadan ah ama qof yar ha ahaado ama qof weyn ha ahaado ama da'dhexaad ha ahaado ama duq ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado, waxay rabto ha ahaato, keliya ma ahana dumarka inaan la hadlayo, keliya ma ahana in ragga aan la hadlayo, jamiican ayagoo dhan mujtamaceena aan la hadlaya. Waxaan rajaynaa wax badan in ay ka fahmi doonaan hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Qofkii markaas fahamsanaan wuu fahamsanaa, qofkii markaas uusan fahamsaneenna waxaan rajaynaa hadda inuu fahmi doono. Adduunkan ha ujeediin, horta waa imtixaan badan yahay, wuuna wejiyo badan yahay. Imtixaan iyo wejiyo markaa idin dhahaayo, runtii imtixaanka iyo wejiga sida ani ila tahay waa isku mid. Imtixaanka hadba wejiisa kuusoo samaysto, imtixaanka hadba wejiga kuusoo samaystaa. Mathalan aniga Soomaaliya markaan joogay, intaana kasoo tegin Soomaaliya, sidaa idin sheeg, waa yaraa markaas, 20-ka weli ma gaarin. Soomaaliya markaan kasoo tagayay waxaan ku fakeri jiray, markaan dalkayga kasoo tagay, aan weli aan dalkii aan rabay oo ajnabiga aan soo gaarin, waxa keliya tafkiirkayga uu ahaa: Jawaahirey, maanta mujtamacaaga kasoo dhex tegaysaa, waxaad tegaysaa bulsho aadan hadal aqoonin, dad aadan isku midab ahayn, dad aadan isku dhaqan ahayn, dad laga yaabo diinta inaa ku kala, yani Muslim waa wada tihiin, laakiin laga yaabo in ayagana manhaj ay aaminsan yihiin, adigana manhaj aa aaminsan tahay, iswaafaqsaneen. Ma noqon doontaa, Jawaahirey, qof la qabsata bulshadaas? Ma noqon doontaa qof bulshadaas dhexgasha? Maxaa naftaada kusoo kordhin doontaa? Maxaa jinsiyadaada kusoo kordhin doontaa? Maxaa maskaxdaada u samaysan doontaa? Maxaa markaas familkaaga u qaban doontaa? Ma noqon doontaa qof markaas wadankii ay tagtay aysan wax ka faa'iidin, ayadoo sideedii shalay ay ku baxday oo maanta ay kusoo noqotay? Ma noqon doontaa? Intaas socday runtii waxaa laga fikiraa in oo qof walba wuxuu u socdana waa las weydiina. Waxaa laga fikiraa ani shaqadaasaa saarna, ani shaqadaas heblaaya aada ama shaqa intaasoo ani, yani waa las weydiinaa dadka bulshada marka laysla socdo: adi maxaa u socotay? Adi maxaa hamishay? Yani meeshaas aa u socotid maxaa danoo ka leedahay? Waxa ugu weyn markaas aan ku hadli jiray, waa xasuustaa, wuxuu ahaa inaan luuqadda Carabiga ka barto, inaan luuqadda Carabiga ka barto. Alxamdulilah, waana ku taxluujiyey nafteyda in aan ka barto luuqadda Carabiga. Maanta anigoona iskool u tegin, in aan qof walba Carabi ku hadlan aan la hadli karo, hadday qoraal noqoto iyo hadday hadal noqotobo. Yani alxamdulilah, waan ku faraxsanahay nafteyda. Wax ugu weyn nafteyda aan kusoo kordhiyey, number one ee taas ka tahay, oo markaan socdayna aan dhihi jiray luuqadda Carabiga inaan ka barto. Okay, tan labaad, dadka aan u socdo waan dareensanaa inay dhibaato ii geysan karaan, in wax walba aan kala kulmi karo. Keliya waxaa kale aan ku fikiri jiray, Jawaahirey, Sidee u waajihi kartaa maalan hadday dadkaas dhibaato kaaga imaado? Sidee kaga baxsan kartaa? Sax, wax walbo qadar waa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay ka qoran tahay oo waxaan qorneen ma dhacaan, laakiin lacalla hadday timaado, ileen adduunyada way weji badan tahay. Yacni mar waxay wejiyada ay badan tahay, wejiyada ay ku badan tahayna waxa waaye, maalan mar waxaa kala kulmaysaa weji imtixaana mise waxaadan ka filayn dadka ah markaas Ilaahay subxaana watacaala risiqaaga agtooda keenay oo risiqa ka dhacsanaysid, aa u shaqaynaysid, in ay dad xun kugu noqdaan. Sidee kaga tegi kartaa? Sidee kala kaga takhalusi kartaa inaad ka tagtid naftaada kaga badbaadsatid? Mara waxaa dhacayso ninkaaga oo maasha Allah aad kugu wanaagsanaa, ku wanaajin jiray, in faja'a lama filaan isku kaa bedelayo oo ninkii uusan ahaynoo weji aan wax kale maanta aan tilmaami karin la soo baxo. Wejiga kale ay ka mid tahay, wejiyada ay ka mid tahay taas. Sidee marka kaga bixi kartaa taas kusoo waajahday arrintaas markaas? Okay, qof aa isjecleedeen oo xiriir aa laheedeen, meel aa wada fadhiisan jirteen, nolosha guurkiina, mustaqbalkiina, ubadkaa dhali doontaan, magacyadooda aa ka hadli jirteen oo maalan hal sano camal aa xiriir aa laheedeen, qofkiya wuxuu faja'a ama lama filaan wuxuu kugu noqonaa qof kale oo mas cobra. Runtii waxaa kugu waajib ah qofkan wixii bedelay inaa ogaatid. Haddaadan rabin inaa ogaaninna, in aad noloshiisa ka saari kartid noloshaada si aad kaga gudubtid weji. Taasna waxay ka mid tahay wejiyada markaas ay kusoo imtixaanka kugu soo waajahayaan. Ubadkaaga Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyo ifkaan sabab u noqoto inaad keentid, waxay kugu noqon karaan ubad xun oo caasi ah oo markaas adan maar u helaynin oo markaas si hadda markaas oo kaga bixi kartidna aad fahmi la'dahay oo ubadaa dhashay ay yihiin oo haddana aadan awoodin. Wejiyada imtixaankay ka mid tahay, wejiyada adduunyaday ka mid tahay. Maxaa idhahdaa, waxaa rabtaa, waxaa arkaysaa axyaanan adigoo shahaada haysto, shaqaysan kara, haddana lixdaada lixaadna qabo, hadalna holkar ah, codkar aa tahay, wax walba markaas aa qaban kartid, aa samayn kartid, haddana albaab walba aa garaacdid wuu kaasoo xirmaa. Xirmashada maxay tahay? Yacni albaab walba aa shaqaa raba aad dhahdid, shahaadadaada aa la tagtid, waa lagu soo wacaa, lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay shaqo kuuma hayno. Shaqadii oo taalo haddana subxaan Allah waxaa dhacayso in shaqadaas adiga lagu siinin, adiga lagu siinin shaqadaas. Yacni albaab walba markaas aa qaraacdid wuu kugu soo xirmaa. Waxaa leedahay, maxay tahay imtixaankan ku haysto? Xaggee lagaa haystaa? Waa waxay ka mid tahay wejiyada adduunyada ay kugu soo iyo imtixaanka kugu soo waajahaya aa loo baahan yahay. Waayo marka waxaa loo baahan yahay markaas si adiga aa kaga bixi kartid inaad la imaadid maskax iyo caqli aa la imaadid. Sidee shaqo ku heli kartaa? Sidee naftaada ku maareyn kartaa? Waxaa arkaysaa saaxiibtaada ifka aa u jecleeday oo intaasoo sano saaxiibo aheedeen in khiyaano ay kugu samaysay, maalan ninaa xiriir laheedeen oo kale inay gadaashaada xiriir la samayso, in mar walbo hadalkaaga oo sirta aa u sheegtay oo kale in meelaha aa ka maqlaysido oo qoftii, yani qofaa isla soo korteen waa qofaa isla soo barbaarteen, waa qofaa waqti isla soo qaadateen, waa qof nolosha wax badan aa ka soo marteen, waa wejiyada imtixaanka ay ka mid tahay. Intaasoo dhan iyo ka badan wejiyada imtixaanka ay ka mid tahay. Okay, haddaa Soomaali nahay, dhibaato walbaa la kulannaa, dhibaato walbo. Midna ogaada, ani Jawaahir Xuseen aan ahay, ma aaminsani dhibaato walba inay dhacaynin. Waxaan ogahay adduunkan, maadaama aan aragnay laba ragoo isfuush aan aragnay, maadaama aan aragnay laba dumar oo xiriir wadaagay aan aragnay, nin naagtiisa dila, naag ninkeeda disha, naag ninkeeda gubta, nin naagtiisa guba, maxaa dhahdaa, qof wax xada, qof aaminay wax ka xada, yacni qof number keliya wax ku xada, yani adduunyo oo yani wax walba markaas ay dhacaan mustaqrib ama lama filaan uguma noqonayaan. Waxaa aaminsanahay adduunkan maanta aan taaganahay, bulshadeena, mujtamaceena Soomaaliya, wax walboo ka dhaca, wax walboo ka dhaco in aysan igu noqonayn lama filaan. Wax walboo ka dhaca, wax walbo had shalay waxaa la isoo sheegaya maalan, alla adduunkaana, anoo telefoon ku hadlaya waxaa maqlay, alla adduunkaana waxaan dhacaynin ma lahan, maxaa dhacayaan dhahay, bismillaahi. Markaas waxaa leedahay gabar guri raadinaysa iyo ninkeeda guri kale oo gabar iyo hooyadeeda degan degeen. Kadib gabadhii oo iyo ninkii isqabeen Ninkii aba gabadhii oo guriga ay ka degeen guursaday, labada gabdhood hal mar ay isla dhaleen miya? Ma midna markaas walacay ahayd tan guriga raadinaysay, tan kale markii la guursaday, tan markay dhashay, tan kalena walacay noqotay. Kabaran hadday soo shaac baxda arrintii? Waxaasaan dhaha, waxaas maa wax weyn adinka. Yacni waxay ila tahay waxyaabahaas oo kale waxa ugu easysan xaggayga waxba aysan ka ahayn. Waxa aaminsanahay wax walba inay dhacayaan, laakiin maxaana lagu baahan yahay? Qofka bini'aadanka maxaa loogu baahan yahay? Inuu la imaado maskax, inuu la imaado caqli, inuu la imaado fikir, inuu la imaado wax walba kusoo waajihi karo. Maanta adigaa wax kugu dhacay, waa iisoo sheegatay maalan, Jawaahir, saas iyo saas iyo saas iyo saas saas, lama filaan ma igu noqonayso, ma igu noqonayso. Waxaan ku siin karaa waxaas sidaa ku waajihi kartid. Waxaa igu dhacday aniga og waxaan inay xumaan ii keenayaan, haddana lugaha aan la galay, lugaha aan la galay. Yacni waxaan rabaa, waxaan wayba kugu dhacayaane Jawaahiray, bal sidee u waajihi kartaa? Bal fiiri caqligaaga sidee uu kugu siin karaa, sidee? Marka ani Jawaahir ahaan markaa ahay, saddex shaqsiyaa isku haystaa. Ani shaksiyad ahaanteed inaan shaksiyad saddex shaqsi a ahay. Saddex shaqsi sidee ku ahay? In ay maskaxdayda shaqsi ay tahay, qalbigayga inuu shaqsi yahay, Jawaahirna shaqsi ay tahay. Maxay ku dhacda marka taas in Jawaahir saddexdaas qofood ay kaligeeda ay isku haysato inay taas ku dhacdo? Mar walbo kan sax waay, right waay, wax walba uu soo gudbiyo xaqiiq waay, xaqiiq waay. Kan ma rabtaa? Ha raac oo ku leeyahay. Naftan waxay ku leedahay, ha sug, la tasha kan. Ani nafteedu waxay leedahay, sug, la tasha kan, adiga meel joogaan leeyahay, adiga bal maxaa ka leedahay arrintaas? Bal yacni mar walbo tan waxay soo gudbiso waa wax xaqiiqa ah, markaas aan raaco, aana ku dhaqaaqayo shaki la'aan, anoona anigoona qof markaas la tashanin. Sax, maanta qof bili aadana ahay, mashaakil walba oo ma ihi qof keligeeda xalin karta, laakiin marka xalki wixii lagu keeni lahaa inta badan anigaa lahaa wixii markaas xalka lagu keeni lahaa. Sidaas ka waran haddaa yeeshiin, anna sidaas aan yeelo? Haddii sidaas aan ka sameeyo ka waran, anna sidaas, adinkana sidaas aad ka samaysaan? Marka waxaa loo baahan yahay wejiyada, weji walba oo imtixaanka kugu soo waajaho, inaa weji markaas wejiga kugu soo waajahay wejigiisa aa kula waajahdid, wax walbana aa ku xelisid, wax walbana xal aa kaga gaartid. Okay, laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay bulsho oo fakar lahayn abadan. Anagoo dhan waa dhaqdhaqanahay, inta eber waaye, inta eber waaye. Waxaa socda keliya qolofkii, shaksiyadii keliya socod. Shaksiyadda keligeedana waxba ma qaban karto, jasadka keligiisa waxba ma qaban karo. Yacni waxaaba tahay mayta maashiya tahay, qof meedoo socdaa tahay oo naftii ku jirto, laakiin damiir ahaan, dadnimo ahaan, caqli ahaan, qalbi ahaan ka dhintayaa tahay, ma qaban kartid. Okay, waxaa ku mashquulsan tahay oday dhintay, waxaa oo difaaciisa sidee saas lagu dhahayaa. Ani Jawaahir Xuseen maalan, aabahay, awowhay Ibraahim, Allah u naxariisto, intaasaa arkay. Awowhay Ibraahim Cusmaan waa ii xisaabsan yahay, mar walba waa u duceeyaa, oo inta dhimatayna mar walba waa u duceeyaa, oo inta aqaano waa u duceeyaa, intaana aqoonin oo markaan hadda aan isdhihi karo jiilkeena ama jiilka aan isdhihi karo jiilkii naga dambeeyey, hooyaday iyo ayeeyaday oo kale way arkeen, intaas waa u duceeyaa. Ilaahay subxaana watacaala inuu u naxariisto, naxariis waa ugu duceeyaa. Laakiin dad boqolaal sano ka hor dhintay inaan difaacooda, khalaas, ayagii rabbigooda, anaa malishi dacwa, shaqo kuma lihi. Waxay kala kulmaan ayagii rabbigooda ay leeyihiin. Ani nafteyda waajib igu ah waxa u qabsan lahaa, waxa caqligayga kusoo kordhin lahaa, waxa waalidkayga u qaban lahaa, waxa walaalahayga markaas, walaalahayga naftirkooda haddii ay usoo jeedaan inaan wax u qabto, ayagana garab ay ugu siiyaan, aan u qaban karaa. Wax walba waxaa loo baahan yahay caqli iyo karti iyo awood inaa u isticmaashid. Laakiin haddaa isdhahdid waan soconaa keliya, dad meytaa difaacaya, difaaca u noqona, meytadaas difaackaaga kama baahno. Caqligaaga iyo garaadkaaga nolosha kugu soo socoto, nolosha hadda ku haysato, maxaa kaga bixi kartaa? Tan hadda maalan kugu imaan karto, maalan walaashaada ku dhacday, ay ku dhacday, ama walaalkaaga ku dhacay ay haysataa, adi maalan hadday kugu timaado, sidee u waajihi kartaa? Fekerka iyo caqliga mar walba aa fekertid, mar walba caqli ala imaadid, waxaan hubaa in noloshaada waxa kusoo kordhin doontid, noloshaada aa wax ka bedeli doontid, ubadkaaga wax ka bedeli doontid.
Ninkaaga wax ka bedeli doontid, xaaskaaga wax ka bedeli doontid. Maalan ninka ragga ah xaaskiisa hal mar ku xumaan doonto, wuu kasii tagaa, xaas kaloo yeelanaa, ubad kale wuu kasii dhalaa, mid kale. Yacni ma anfacaysaa? Ma ahan. Waxaa loo baahan yahay inuu feker la imaado: maxaa xaaskan bedelay? Maxaa ubadkaan maanta taagan? Sidee ku maareyn lahayd? Sidee kaga dhigi lahayd ubad maskaxdooda dhisan? Xaaskaaga sidee ku noqon kartaa xaaskii hore? Ilaan sidii shalay kuuma ahan, maanta way isbedeshee. Maxaa keeni kara? Maxaa iska kaa bedelay? Bal dib isugu noqo. Ma jirto, intaasoo dhan ma jirto, ma anfacayso. Marka insha Allahu tacaala casharkan waxaan rajaynaa dhiirigelinta inaan aan wadi doono mar walba. Waa ku fekiraa, laakiin waa dareemi kartiin, qisa arkaa, qisooyinka ta i cajabiso markaas oo soo gudbinaa. Asxaabta qisada ila soo wadaagtayna wallahi waan jeclahay. Dad badan oo TikTok iga soo arka ila soo hadla: dhiirigelintaada, dhiirigelintaada, dhiirigelintaada. Marka waxaa is dhahay dadka waxay u baahan yihiin inta badan dhanka dhiirigelinta u bateen, taasayna u baahan yihiin aa is dhahay. Waan rajaynaa inaan xoogaha aan wado hal mar qiso aan dhexgeliyo, xoogaha aan wado aan hal mar qiso dhexgeliyo, insha Allahu tacaala. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh, barnaamijkan wax badan wax badanaa ka diyaarinaa. Weli waxaan rajaynaa sheikh wadaado ama culimo badanaa ila soo xiriirtay ay dhaheen: "Jawahir miyahaa barnaamijka inaan kula wadno qoyska, hadday noqoto fikrad walba oo lamaanaha inaan kula wadaagno." Marka insha Allahu tacaala markaa jaanis fiican aa helo, waxaan rajaynaa in aan barnaamijkaas aan keeni doono biidni Illaahi albaari. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idinku codsanaysa subscribe, share, like, comment hadda awoodaan. Haddaadan awoodinna dhib ma lahan. Aada u mahadsan tihiin. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Gabadhaasna hala igu soo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.